Magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden waxaa labadii maalmood iyo tagtay ka socday shir uu soo qabanqaabiyey ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu gunaanad u ahaa mashruuc isna muddo 3 sano socday oo lagu tababarayay waalidiinta Soomaalida iyo muhiimadda dowrkooda.
Iyo ururada dadka socda ayaa laysu keenay marka ugu horeyso 5-ta January, markii uu mashruuc markaas uu bilaabmay bil iyo 5 maalin kadib waaye. Kadibna maalmo ayaa laisugu yimiday oo boqol iyo maxaa la dhahaa sheeg 30 qof ay isugu yimideen oo warbixin ururada la siinayo, sida uu egyahay, sida la damacsan yahay, maxay noqon doontaa. Ciidankii ayaa gabar Maraykan oo Diane Baumrind la yidhaahdo oo psychologue ayaa waxay samaysay daraaso. Caruurta iskuulka markay ku aragtay, waxay isweydiisay waayo qaarkoodna ay u degan yihiin, qaarkoodna ay u dagaalamayaan. Marka markay fiirisay, waxay dib ugu noqotay marka guriga, yani cunug walba guriga si loo soo baariyo. Marka saddex nuuc ay soo saartay oo waalidnimo ad adag oo yani ka kan oo laga dambeeyo oo indhaha shidanayso ya marka lasoo koobo, iyo waalidnimo dabacsan oo anaga koonfurta markaan joogno waxaan dhahnaa abood koris, iyo mid dabacsan iyo mid oo ay ugu yeerta labadaba waa isku dartay, oo ah yani waalidnimo oo samisbeel ku salaysan, oo yani qofkina gareensina samaynayso laakiin si naxariisaya. Saaxiibka markaa la hadlaysa lena waxaan ma ogoli saas ugu sheegay mogtahay, laakiin ma dhehaysid erey badan hadda inta kama dhihi kari, waryaha nacas iyo dabaalka, waryaha waxaan hawgsan ma dhehaysid. Hadda tusaalahan saaxiibka Siciid Siyaad, haddii aan wax idhibo, saaxiib Siciid waxaan waa idhibaan dhaha, laakiin Siciid inta 100 u tiriyo ma dhahaya idhaaf. Anaga carruurtan marka waxaan sameynaa taqriiban waxaan leenahay waryaha nacas iyo doqonka inta u tirino gees kasoo bilaabno, kadibna waxa loo sheegaya wax wanaagsan waaye. Marka taasaa xoogaa ay ku salaysan tahay.
Fred Nyberg waa brofesor culumta sayniska ku takhasusay kana tirsan jaamacadda Uppsala ee wadanka Sweden, aqoon durugsan ee u leh dhibaatooyinka maandooriyuhu uu leeyahay. Brofesorka oo haddaba ka hadlayay kulanka waalidiinta ayaa ka warbixiyey saameynta iyo astaamuhu maandooriyuhu uu leeyahay kuna reeba maskaxda iyo guudaha caafimaadka qofka. Waxaana uu farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay in waalidku uu ku baraarugsanaado arrimaha la xiriira maandooriyaha oo sanadihii dambe noqday mid dhallinyaradu si weyn u adeegsato.
Och så vidare, minskat sömnbehov. Det är ett sånt här typiska tecken man känner igen då. Tar vi till exempel cannabis, ja då är det ju det att den här rödögdheten och man får en försämrat minne. Kognition, det har alltså med minne och inlärning att göra. Man får en försämring.
Markaasi kadib ayaa haddaba waalidiintii kulankaasi ka qayb qaadanaysay koox koox u baxeen, iyagoo ka munaaqashoonaya waxyaabahay u arkaan in ay muhiim tahay in lagu dhaqaaqo si dhibaatooyinka qurbaha yaalla waalidiinta qaarkoodna haysta loo wajaho, xalna loogu helo.
Safaaradda misaalkeedii ahaa oo xagga dowladdii iyo nidaamkii internationalka ahaa hoos yimaada. Marka anaga safaarad nooma joogto halkan, soo waxaa loo baahan yahay safaaraddaas. Sharci walba iyo xuquuq walba meeshaasay ku nooga maqantahay in la dhiso safaarad.
Su-aasha koowaad waxay ahayd, ma loo baahan yahay? Waalidiin badanna waxay kusoo koobeen in loo baahan yahay oo baahi badan loo qabo si ay hooyada ula sheekaysato dhibaatada haysa hooyada kale ee dhibaatada haysta, si ay wada jir ay xal ugu helaan.
Marka la rabo in arrin la xaliyo, adduunkao dhan waayo, wax u khaasa ma aha, islaamkeena kasoo jeedaa sideedaba. Micnaheedu waxa waa haddii la rabo in arrin la xaliyo, dad baa loo saaraa la yidhahdaa aqoon-yahana oo sida bulshada la rabo waxyaa dadka la rabo ma ahan. Aqoon-yahan marka lagu leeyahay, dad badan waxay u haystaan in jaamacad soo dhigtay keliya dad. Marka guddi la sameynaya kaa keliya maaha, in la sameeyo dad laysku dhif isku dhafay, isku dhaf bay yidhahdaan Soomaaligu, dad laysku dhafay oo haba u badnaadeen dad expert ah aqoon u leh in la sameeyo guddigaas, in la sameeyo oo ay soo raadiyaan xaqiiqda sidee bay arrintan u suurtageli kartaa. In waalidku macnaha inuu helo in la isxiriiriyo, waalidiintu inay isxiriiriyaan waa waxyaaba aan hor u qaadan karno, in xiriirka waalidiinta macnaha dhexdooda la xoojiyo.
Dhinaca kale, Cabdiqani Xasan Maxamuud aw Cabdiqani waa qoraaga buugga Abaabinta Toosan iyo buugo kale oo fara badan oo ka hadlaya tarbiyada wanaagsan ee caruurta. Waxaa isagoo kulankaasi ka hadlaya uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in caruuraha lagu tarbiyeeyo iyadoo dhinacyo badan oo ay diinta Islaamka ugu horeyso laga eegayo.
Canugii haddaan diintiisa laga fekerin, dhaqankiisa laga fekerin, aqoontiisa siduu dunida oo maanta ku nool yahay uga shaqaysan lahaa, ugu noolaa lahay, ummadda wax ula wadaagi lahay laga fekerin, canugii lama siinin barbaarin toosan lama siinin. Inta badan waxaa isaga keen iska isdhexgeli kara korinta iyo laylinta. Korintu waa dee canuga in nafaqadiisa iyo laga fekero, in maaragtay guri fiican iyo meel fiican ku hoydo la siiyo, laakiin laylinta ayaa ka muhiimsan.
Oo la layliyo dareenka iyo fikirka iyo damiirka qofka. Maanta waxaan arkaynaa qof dhan oo qaran dhan xukuma ama wasaarad dhan xukumayo oo wuxuu doono iska samaynayo. Qofkaasi laga yaaba inuu soo hor istaago ummad dhan oo ku hadla waxaan yacni caruur saqiiraa loogu sheekayn. Maxaa yeelay dareenkii iyo damiirkiyaa dhintay. Waa qof iska koray, awoodu isla leeyahay, waxaa dadka dhan uu yasayaa, wuxuu rabo iska samaynayaa. Gabar baa waxay ugu tiri Swedisha, "Ma tihidina levande, laakiin waxaad tihiin överlevande." Waa arrin runtii aada iigu samaysay, muhiimad iigu samaysay. Qof ka soo cararay dalkiisii, hooyadiisii, aabihiis ka soo cararay, qoyska qayb qayb u dhimatay, halkan markuu yimid dhibaato kusoo dhexdhaca iyo baraf iyo luqaduusan aqoonin, 100 teleefon gadaal looga soo dirayo, waad dareemi kartiin nolosha uu ku nool yahay. Waxaa waaye waa qof badbaaday. In la badbaaday iyo in la nool yahana way kala bedelan tahay. Taasaa runtii waxay keentay waalidkii inuu quusto. Marka waalidka markuu quusto, ilmihiin waa bay laheen. Dhibaatadu marka ma ahan inay carruurteenna xun tahay, in waalidiinta Soomaaliyeed xun yihiin. Xaqiiqatan waalidiinta Soomaaliyeed waa waalid bani aadam waalid noqdo waalidka ugu fiican weeye xaqiiqatan.
Doctor Liibaan Cumar waa dhakhtar aqoon iyo takhasus durugsan u leh cudurada maskaxda ku dhaca. Qudhiisu waxa uu ka qayb qaadanaya kulankan waalidiinta labada cisho magaalada Stockholm ka socday, waxaana uu ka hadlay saameynta cudurada maskaxda ku dhaca iyo maandooriyaha sida baaxadda leh ay dhibaato ugu geystaan qoyska iyo karimada caruuraha.
In ay caruurteennii oo firijeerada ku jira uu meyd noo yaalo maalin walba oo midba mar aan soo duugayno, saameynta ay waalidka ku yeelanayso, caruurtuna ay ku yeelanayso, saameynta cudurrada dhimirka waalidka iyo horumarka caruurta ay ku yeelanayso dhinaca waalid xanuunsan oo cudurrada dhimirka qaba oo caruurtii ay daryeelayaan, ama caruurtii oo cudurrada dhimirka qaba oo waalidkii ay daryeelayaan, saameynta cudurrada dhimirka waalidka iyo horumarka ay ku yeelan karto hooyo caruurteedii laga qaato ama waalid caruurtiisii waaya, saameynta cudurrada dhimirka waalidka iyo horumarka caruurta ay ku yeelan karto, xanuunka ay ku taaban karto in maxkamad maalin walba waalid, hooyo iyo aabbo isku haysta caruurtii, tiiraanyada iyo xanuunka ay ku reebi karto caruurta. Waxaa laysku raacay 5 sano hadda lasoo dhaafay, research socday, baaritaan socday, in waddankan aan ku noolnahay Sweden 10kii qofba afar ka mida in cudurrada dhimirka uu hore ugu dhacay ama uuba hataba qababa. In aan shaqo ka bilaabo markaan Stockholm usoo guuray Järva Psykiatri ama Praktikertjänst oo ah meel specialist psychiatric ah oo ay hoos tagaan xaafadaha Rinkeby, Tensta, Kista, Akalla ilaa Vällingby. Waxaan ka mid ahaa ilaa muddo 6 sano aan ka shaqeynaya meeshaasi dhinaca baaritaanka, ka hortegidda, daweynta cudurrada dhimirka, khaasatan qeybta ugu daran oo ah qeybta psykoska. 90% dadka ugu badan oo dhibaatadaas qabtana waxay u badnaayeen dhallinyaradeenna.
Ugu dambeyntiina qaab ka mid ah waalidiintii kulanka ka qayb qaatay ayaa telefishinka Dalsan uga waramay aragtidooda la xiriira mashruuca 3da sano socday iyo dhibaatooyinka la oran karo ugu yaraan waa ay tilmaameen, kuwaas oo u baahan in xal loo helo.
In qofku dhibka marka hore isagu uu qirto inuu dhibaataysan yahay, markaas yuu caawimaad heli karaa. Yani haddaad bukaan aad tahay, xanuunsanta, waa dhakhtar u tagto, dhakhtarku daawadu ku siiyo inaad ka qaadato wey. Marka dib haddaan u noqdo, waa sidaan ku iri, waalidku markay dhib arkaan waa inay caawimaad raadsadaan. Waxaana keenaysa runtii dhallinyarada intooda badan ee dhibaatooyinkan ku jira waa kuwa waddan ku dhashay, maxaan ku rahday, ku barbaaray, intaa kusoo la ekaaday, laakiin waxaa keenaysa maadaama aysan ku guuleysan waxbarashadii ama si kale ay dad khalad ah ay la kulmeen, dhalinyaro khalad ay raaceen, maandooriye ay isticmaalaan ama lagu khasbo inay isticmaalaan, taas ayaa keeni karta. Su-aashaada kaloo ah sidee baa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa waxaa weeye in aqoonta kor loo qaado oo waalidka Iyo caruurta xiriirkooda la adkeeyo. Haddii markaa la adkeeyo, waxaa sahlanaanaysa in hooyada iyo aabbuhu ay caruurtooda hagaan oo ay dariiqa toosan ku toosiyaan. Laakiin haddii waalidku aysan waxba aysan garanaynba oo ay u haystaan oo keliya waryaa iskoolka tag, masaajidka tag keliya ay u haystaan, intaa u dhaxaysa masaajidka iyo guriga ayaa intaasoo caqdabadood ay hortaagan tahay.
Oo macnaa dhaliilo badan waa iska jiraan, walow ay dhibaatada ay u badan tahay dadka markay qoyska ay yihiin, wadankooda ay joogaan, adeer, abti, ehel ay haystaan, walow inta markay joogaan hooyo iyo aabba caruurtay dhalan ay ayaga ehel u yihiin. Marka inay soo dhawaadaana laga hadlay, ilmo badanoo dayacanaa laga hadlay. Si run ahaantii wacyigelintay sameeyeen ururka isbahaysiga ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka soo abaabulay barnaamijkan wacyigelinta oo waalidiinta, horto aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Waxaa kaloo cajibiyey sida dadka loogu dhaadhiciyey, sidii Doctor Liibaan oo kale markaan soo qaato, wuxuu fahansiiyey ama uuna fahansiiyeyba qofka haddii uu asaga si uu dhimirkaas laga galo inuusan ahayn qof anaga naga baxsan, uu yahay qof anaga naga mid eh, laakiin asaga mawjad kala galay oo u baahan yahay qofkaas in niyadda loo dhiso, lasoo dhaweeyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.